Abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye guuta Cabdirasaaq Siciid Bulaale, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta miiska saraakiisha ee magaalada Hargeysa waxa uu kaga jawaabay hadal uu sheegay inuu hore uga soo yeedhay taliyaha ciidanka Puntland oo dhowaan ka hadlay magaalada Badhan. Abaanduule Cabdirasaaq Siciid Bulaale ayaa hadaladii halkaasi uu ka jeediyey ka mid ahaa.
Waxaanuse ka jawaabaynaa hadalladii deelqaafka ahaa ee runtii taliyaha ciidanka Puntland oo bisha 5-teedii Badhan kaga hadlay, oo ahaa inuu Somaliland ku tilmaamay Al-Shabaab iyo Somaliland inay walaala yihiin ama iskaashadaan. Taa haddii aan ka jawaabo, runtii caalamku wuu og yahay ummadda reer Somaliland ama dowladda reer Somaliland inay aanay Al-Shabaab iyo budhcadbadeed midna aanay runtii saldhig ku lahayn, degaanna ku lahayn, xidhiidhna aanay la lahayn, isku meelna uga soo jeedaan, kana caagan yihiin. Balse taliyaha waxaan odhan lahaa, hoosoo eg degaankaaga, halkay degan yihiin iyo intay kuu jiraan iyo inta goobooday ku leeyihiin, halka aad sheeganayso iyo halka aad leedahay ciidanka aad xukunto hoostooda intay u jiraan iyo halkay degan yihiin, iyadoo caalamkooda og yahay, bal hoos ha u eega degaankiisa, malaa ma ogey. Runtii waxaan qodobka labaad kaga hadlayaa inuu Badhan ku sheegay caasimadda labaad ee Puntland. Maanta ka hadli mayno Somaliland inay Badhan tahay iyo in kale, laakiin waxaan u sheegaynaa taliyaha runtii hadalka iska wada hadaaqa in Boosaaso xadku u jiro 15 kilomitir, Qardhana uu jiro 7 kilomitir, Garowana uu jiro 5 kilomitir. Runtii waxaan odhan lahaa baro, ogow, xafid juquraafikali dalka aad leedahay ciidankiisa waan xukumaa, xadkiisa baro. Xuduudda Africa haddaan hadal kale oo soo qaatay si u dhigo isir iyo arrimo hore oo ay ku daaleen runtii dad hore oon odhan lahaa taliyaha hortaajiraba uu ku daalay arrintaa. Xuduudda Africa kuma dhisna qabiil iyo isir midna.
Sarreeye guuta Cabdirasaaq Siciid Bulaale, abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka, waxa uu sheegay in aanay dhinacooda ku dhawaaqaynin dagaal, islamarkaasina ay yaqaanaan dhibaatada uu dagaal ku leeyahay, waxaana uu kula dardaarmay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Badhan.
Nin ama taliye ama mas-uul iclaaminaya dagaal oo waay arag sheeganaya, malaha dee waay arag baanu ahayn, balaayada malaha waxba badan kama yaqaan. Annagu dagaal ma iclaamino. 30 sano ama 50 sano, runtii 30 sano ka badan ee ciidanka Somaliland jiray, maalin qolo shaashadaha iyo caalamkana laguma hayo annagoo dagaal iclaaminayn. Haddana iclaamin mayno, xiisana nooma hayo dagaal. Balaayo waxay tarto waa naqaanaa. Waxaanu leenahay weliba waxaanu uga digaynaa oo ka waaninaynaa runtii colaaddaa iyo balaayadaa uu hurinayo. Reer Badhaneedna waxaanu leenahay, reer Badhaneed shacab iyo ciidanba waa ummad reer Somaliland, waa ummad reer Somaliland. Meelaha kale uu taliyuhu lahaa afka ka lahaa degaano u dhow baan marayaana, runtii waxaan lahaa wuu qoomamayn doonaa arrintaa iyada ah, wuu qoomamayn doonaa, wuuna ogaan doonaa tallaabada laga qaado. Runtii waxaan kaloo dib ugu noqonayaa reer Badhaneed. Waxaan leeyahay degaanka Xingalool iyo nimaan kuu furi dooni iyo kuu rarin bay Soomaalidu ku tilmaantaa. Midharhkii hore meesha ka tegeyba waa garanaysaan oo marka la kala badho badh way soo noqdeen. Waa og tihiin oo ninka xaggaa tagaa mushahar ma helo, ciidankoodu waddadu jaraa, caalamku waa wada og yahay. Ciidan dhisan maaha oo xuquuq dhisan leh oo runtii ay ku xisaabtamaan, oo ninka shaqaalaha ama ciidankii dee xuquuq buu leeyahay, mushahar buu leeyahay, ma laha. Waa la socdaan caalamku, waana wada ogyihiin ummaddu inay 6 bilood aanay helin. Kuwii hadda tegaa soo noqday. Markaa waxaan kusoo goyn lahaa hadalkayga, ninaan kuu furi doonin iyo kuu rarin bay soo.
Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.